Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono mid ka mida jenaraalada uu ku tashanayay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, hogaaminayeyna ciidanka federaalka ee laga horgeeyey kooxda Faano, ayay gacanta ku dhigeen isla kooxda Faano. Haddaba muxuu sheegay jenaraalkaasi markii ay furimaha dagaalka ku kulmeen kooxda Amxaarada ka dagaalamaysa ee Faano? Qodobkani ayaynu ku dul istaagi doonaa bal wararkii ugu dambeeyey iyo dagaaladii ka socday gobolkaasi Amxaarada ee dalka Etoobiya. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Gala. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Dagaallo adag yaa weli waxay ka socdaan gobolka Amxaarada ee dalka Etoobiya. Bal aynu si guud horta u dulmaro halkee la kala maraya.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Guud ahaanba deegaanka Axmaarada waxaa ka socda dagaallo aada u culus oo caamimay ama guud ahaanba simay gobolka ama si dhammaystiran ayaa gobolkaasi waxaa uga socda dagaallo mahiigaan ah. Yani maxaa la dhihi jiray, roob mahiigaan ah ka daahayo, soo maha?
Dagaalka mahiigaan.
Dagaallo mahiigaan ah ka socda halkaasi ka daahayo, af Soomaaliga cusub weeye, Soomaalida garan. Dagaalada mahiigaanka ee ka daaya deegaanka Axmaarada Waa kuwa may, waa dagaallo isku dabaqabad ah oo aan kala go'aynin.
mise waa quble?
Shacab iyo waxaa dagaalamaya ciidan mooryaan ah oo maxaan ku idhahdaa kala amar qaadashadoodii iyo wixiiba intay meesha ka baxday qaab qowmiga u diriraya.
Ko.
Yacni deegaanka Axmaarada dadkii ku dhaqnaa iyo ciidamadii militariga Etoobiya ayaa dagaalamaya oo waxaa loo dagaalamaya qoloqolo. Ciidankii naftirkooda qoloqolo u kala baxay marka maxaabiistoodii badatay, qaqabashadoodii markuu badatay, fashilkii markuu batay iyo qolaba intii isku qolo ahaydba dhinac isugu baxday. Tani marka waxa weeyaan waa wax ku cusub saaxada dagaalada Etoobiya ka socda weeyaan. Okay, 24kii saacay lasoo dhaafay waxay la wareegeen deegaanka Axmaarada jabhaduhu dhul ballaaran bay la wareegeen. Xalay waxay qabsadeen magaalada Waldiya la yidhaahdo, gobolka Wagxirma. Waagii hore ee dagaalkii Tigreegaad aada u maqli jirtay, sooma?
Haya, nasiib u nasiib badanaya magaaladan in la qabsado oo lagu dagaalamo.
Magaaladu waa magaalo istaraatiijiya, waa magaalo wada qalcada ah, waa magaalada Addis Ababa laga difaaca la yidhahdaa sideedaba Waldiya haddaad maqasho ee jabhadihii waqooyiga ka dagaalamayay waa taliskii laga hogaaminayey ee laga difaacayey Addis Ababa weeyaan meeshu.
Marka halkii gacanta ku dhigeen
ilaa 15 qalcadood military oo dhammaantood wada difaaca yay leedahay meesha la yidhahdo Waldiya. Xalay u daateen marka.
Waana dabcan buuraley.
Waa buuraley ma ahe, waa silsilad buuraheedu ilaa iyo tabiciis daba taxan. Xalay fiidkii markay ahayd iyo Waldiya u daateen. Halkaa 12kii xalay dagaalku waa ka socday. Subaxnimadii hore ee saaka warar aan la xaqiijiba waxay sheegayaan in yani ciidamadii dowladda ay aag gaara isugu tageen magaalada ka baxsan, nimankiina ay iyagana sidoo kale magaalada dhex didayaan. Laakiin dagaalku weli waa ka socdaa. Wuxuu ka socdaa oo kale guud ahaanba magaalooyinkii kala duwanaa ee deegaanka Axmaarada markii yani si dhaba loo hadlayo. Tani waxa ay sii adkaynaysaa xaaladda ciidamadii difaaca dalka Etoobiya. Meel ilaa iyo hadda ay si rasmiya uga dagaalamahayaan waa la garan laayahay. Koox koox iyo gruub gruub iyo beelbeel iyo wax noocaasay noqdeen. Ciidamadii xabaddu markay bilaabato qoladan ka dagaalamaysa Waldiya qoladii ugu kala adkeyd bay ahaayeen ee dii loogu talagalay inay Tigreega la dagaalamaan. Ismayna dhiibin iyagu. Iyaga oo kolley dee waxay iska dhiibayna waynu arki doonaa oo hadda waa hordhac, laakiin sida loo badinayo dee dagaal intaa qaata lama arkinba.
Ma dhex marin Amxaarada iyo federaalka.
Haa, kolba qole unbaa la baacsanayay. Bishii ugu dambeysay ee haddana yacni wax dagaal la yidhaahdo oo qaablo oo marka cirka laga yimaado ciidamada dhulku way gelayaan, way isdhiibayaan sidooda iyagoo ah. Malahayga ee wax aan ka yarayn dee 100,000 oo ciidan ah oo loo qabtay boqol boqol iyo laba laba boqol iyo kun kun iyo 500 iyo 300 iyo wax noocaasa loo qabtay oo gacmaha un wada taagaya. Yani ciidankan looma dirin inay gacmaha taagaan, inay dagaalamaan oy dalka difaacaan baa loo dira.
Maxay gacmaha u taageen marka?
Bar allaaliya marka gacmaha bay taageen, waa sidaas bay wadalay, way socdaan.
Marka ma qorshaa?
Qorigiina wuu wataa, gacmahana wuu taagayaa. Dee maya, bahashii kululayd marka la isdhadhansiiyo bahashi way kulushahay, soo nin walba waxaa weeye qalbadaa ka dhumaysa.
Qalbad jab baa ku dhacaya. Marka taariikhda waa wixii ugu fool xumaayaan arkay anugu. Deegaanka Axmaarada horta waxa ka dhacaya iyo waxa ka socda waa wax adduunka oo dhan ka qarsoon. Axmaaradu dee way duubanaysaa, way keydsanaysaa, markii xilligeeda la gaadho yay sii dayn doontaa, sababtoo ah ma haysato internet ay ku sii dayso. Wadankii deegaanka Axmaarada dhan internetkii baa laga jaray, waxaa laga jaray teleefonkii baa laga jaray. Qof qof la xidhiiri kara waxaan ka ahayn rakaalka iyo halowhalowga waxaan ka ahayn ma jiro. Hadday ka tegi weydo qof qof madaxa ama qof qof mas-uula ama kuwan hay-adaha gargaarka ee dhinaca Suudaan ka yimaada, yacni muuqaalada laga helo deegaanka Axmaarada dalka Suudaan bay ka yimaadaan.
Isla muuqaaladaasi.
Ha, muuqaalada laga helo, halka muuqaala ee laga helo deegaanka Axmaarada waa mid dhinaca dalka Suudaan internetkiisa loo isticmaalo. Yani Qof walba wuu duubayaa, laakiin wixii meel ku gudbiya ma laha.
Oo lala kala. Marka waa in wadamada deriska
Waa inaad dalalka deriska la aado.
Muuqaalo lasoo bandhigay meel laga soo geliyeyba waxay muujinayeen ciidamo fara badan oo dowladda dhexe ee federaalku ay leedahay oo askari faano ah uu hortaagan yahay oo uu leeyahay qowmiyad heble oo ay gacanta taagayaan, Oromo.
Soomaalida labaa ku jirtay soo maahan? Mise mid buu ahaa? Mid baan arkaya miya mise labo?
Labay ahaayeen. Labadaas xaggee ka yimaadeen?
Mooj waxay ka yimaadeen guradhaa moolihii mooyaale meelahaas ka tagay. Af Soomaali qumana kumaysa hadlayn.
Maxay ku hadlayeen?
Garam garam.
Af adag.
Af qallafsan oo waxay ku hadlayeen nooc kala ah, laakiin Soomaali bay sheegteen.
Mid faana u galay oo lahaa faanaan Soomaali ku matalaya, isaga ma daawatay hore?
Ha, kaa odagaa waa daawaday isna. Waa axmaarkaas, ma ahayn Soomaali.
Waxaa la yidhi ninkaas Af Soomaaliga ceelaya, haddii uu af Soomaaliga si fiican u garan lahaa fariimo cajiib uu gudbin lahaa.
Soomaaligu yaqaanay. Waaweyn buu gudbin lahaa.
Aan kasoo noqonataa dadka la qabanayay ee lasoo bandhigay waxaa ugu badnaa markii la yidhaahdo qowmiyadda Oromada ugu badnayd. Marka Oromo la yidhaahdo, waxa meesha fadhiyaba gacantay taagaya. Amxaara iyo Oromona meesha kala marayaan waa la ogyahay. Dagaalkuna waa sii adkaaday. Maxaa loogu talinayaa qolada talo?
Yow, kuwaas hadday dhintaanna waxba la dhiman maayaan, hadday nool yihiinna waxba lama noola. Soo Oromo la qabtay ma aha. Wax hadda ay Oromo la qabtay haddii la sii daayana waxba soo kordhini mahayaan, haddii la yar cunto mooyaane iyo culays mooyaane wax kaloo dhibay. Marka dee nasiibkooda qabaan, wixii la rabaa loogu talinaya. Laakiin hadda hadday dhintaan iyo hadday nool yihiin shar iyo khayr toona male, waa Oromo.
Waaya, aan xudunta barnaamijkeena usoo laabanay. Mid ka mida generaalada ugu adkaa ciidanka Etoobiya ee Abiy Axmed uu ku tashanayay yaa Amxaaradii qabatay. Muxuu sheegay markii la qabtay?
Corneelkan muxuu ahaa magaciisi? Cornel Kiros baa la yidhahdaa horta.
Si fiican.
Corneelka waa corneyl ka tirsan taliska ciidanka difaaca Etoobiya waqooyi ka dagaalamaya. Cornel Kiros waxaa lagu qabtay dagaal, goobta lagu qabtay lama sheegin, laakiin ciidan xoog lahu hogaaminayay, waa taliye guutuu ah dabcan. Asaga iyo wixii uu watayba waa la qabtay. Hal ninu kama baxay, dibna ugama cararin, meel kalena kama aadin. Isaga iyo intii uu watayba ayrun baa si joon bay dhahdeen, qoryihun baa ayr dhigan, warkaalay noo imaaday yidhaahdeen.
Ko.
Wuxuu ku doodayaa corneylkan, aniga markii aan soo tegayey waxa la ii sheegay buu yidhi in ay yihiin kuwan Fano koox qowlaysata ah oo aan xabad ridaynin oo markay ciidanka militariga arkaan iska cararaya.
Yaa loo sheegay?
Yaa naloo soo sheegay buu yidhi. Marka soo qaqabtaana la yidhi buu yidhi.
Ko.
Koox xoolo oo kale oo iska yaacaysa markii ay ciidanka militariga magaciisa maqlaan ama gaariga guuxiisa ay maqlaan yaa naloo soo sheegay buu yidhi.
Marka ma kuwii daydayey?
Haa, kuwii ay soo xarayn lahaayeen baa iyaga xareeyey marka. Isagu marka wuxuu u socday inuu xareeyo oo dadka markii gawaarida guuxoodii iyo ciidanka ay maqlaan ay hiilka iyo madowga ay arkaan in inta wada khalkhalaan ay fadhiistaan buu sugayay moogta. Xabadun baa hareeraha laga maray. Ayagii marka budho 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 waa isdhiibeen. U yimid oo marka wuu sheekeeyey. Wuxuu yidhi, nimayo, annaga wixii naloo soo sheegay faanadii aan raadinaynay idinka ma ah aawo? Maxaa raadinaysay baa leeyahay. Faana waxaan raadinaynay buu yidhi, noo carartay oon soo qabanno. Idinku faana maa tihiin? Haa, ma faana ma tihiin taagay.
Weli wuxuu daydayayaa faana kale.
Faanadii cararaysay ee la yidhi soo xareeya yuu raadinayaa isagu.
Waxay dhaheen walaal waa kuwan annaga weeye, warkana sii. Annaga waxaa naloo soo sheegay nimankaasi oo markay ciidanka magaciisa ama bidhaantiisa maqlaan, maxaan ku idhaha, cagaha wax ka deeya, inaan caydhino soo qabanno oo aan keenno yaan loo diray. Laakiin waxaan ogaanay Fano sida naloo sheegaya inayna ahayn, inay niman geesiyaal ah birta calashaday oo maxaan ku idhahdaa to maasha Allah kaawada ku cadayda ay yihiin. Soomaaliyan garan in niman ishooda aan mudacmarayn, xabaduna aysan karin ay yihiin. Askartii kalooba sii khalkhalgelinayaaba, xabaduba aysan karin. Wixii xabad aan ridaynay hal mida kama dhaawacmin, hal midana kama dhiman buu yidhi. Ee shahaada waa dad cajiiba buu yidhi. Marka waxaa kaloon ogaanay buu kuleeyahay taageerada shacabka inay iyaga haystaan. Howlgalkii markaan bilownay, gulufkii aan bilownayba, shacabkiibaaba indho kale nagu soo dhowraya. Waxba kuu sheegi mahayaan, kula hadli mahayaan, cadaawad bay kuu muujinayaan, nacayb bay kuu muujinayaan. War ciidanka iga dambeeyo isa soo wada dhiiba. Waxaa geen la geynaya hadday isa soo wada dhiibaan? Sida Tigreeg oo kalena Axmaaradu ma haystaan magaalooyin waaweyn iyo dhul badan iyo isbitaallo iyo kayda daawo iyo raashin kayd ahaa iyo wax badan ma haystaan. Axmaaradu waxaa weeye waa waxay beleleqaystaan iyo waxay caloosha ku wataan mooyaane wax kale ma haystaan.
Way farmaran
Nin walba saadkiisa caloosha ku wataa.
Waay.
Marka dee Oromadan un isdhiibaysa, waxaan leeyahay aad ha isu dhiibin, haddii kale wallahi gaasha aad u baktiyaysaan ama weydan qalqali ayagayba cunaan baan u malay.
Xagee u carari marka?
Ya.
Dee waa la qabanayaa, xagee u
Dee maya, dee ba iska ha isdhiibaan uun markaa.
Gaaja hadlayse.
Ha, iska gaajooda. Intay dhiman lahaayeen marka Oromadu moodka waa necab yihiin.
Hay.
Kuwii jabhaddii Oromada
Amxaarad ma ka daran?
Axmaaradu caqli bay ku dagaalantay, Oromadu maxay ku dagaalamaysaa?
Amxaarad ma yar xanaaqday waagii hore, waa un carari jirtay.
Saldanad baa ka maqane, Oromo maxaa ka maqan?
Dee iyaga laftirkooda saldanad bay hadda abuurayaan.
Ya.
Hadday abuurayaan.
Ah, sax wey. Marka Allah naxariistee, nin ka mid ah jabhaddii ONLF madaxdeedii sare yaa loo diray Oromo meel joogta oo jabhada. Xabaddu markay dhacdo way kala dhaqaaqayaan, nin waliba waa cararaya, qorigii u watayna wuu ka cararaya. Waa jabhadda Oromada kuwan hadda dagaalamadii OLF waa bawaaga la dhihi jiray.
Aad iyo aad.
Marka waxay ahayd baan malinaya 98-dii may xilliyadaasay ahayd. Mid baa u tegey ninka hadda waa dhintay, Allahu naxariista, Cabdinuur Sooyan baa la dhihi jiray. Tababar buu u furay iyagii, wuu wadi jiray, wuu wadi jiray, qoryo u geeyey, rasaas bay u geeyeen. ONLF baa qoryaha iyo wax walba siin jirtay. Maalintii wuxuu nimay waad badan tihiin, xabad markay dhacdona cararaysaa waa maxay? Waxay dheheen niyo Cabdinuur waad waalan tahay, nin dhintay dhulka waxba kuma leh.
Marka waxay rabaa intee xabadda
In la noolaado.
Dee qoriga ma iska dhigtay marka?
Ya.
Haddaa rabta inaad
Ma waxaan sugaynaa dowladdaas intay dhacayso. Kuwan hadda waa dagaalamaan, xoogaa waa roon yihiin. Kuwan maxaa la magaca leh oola waa dagaalamaan hadda, laakiin kuwii hore waxay ku dhihi jireen ninka dhintay dhulku. Weli kuwan hadda ciidankan militariga ah ee la dirayo waxay aaminsan yihiin aragtida ah nin dhintay dhulka wax kuma leh, hala noolaado, intii aad dhiman lahayd ama dhaawacmi lahayd isdhiib. Soo nimanku axmaara maaha, awalba iyagayna lahaa raac ayay usoo dagaalamayaan hadda. Marka muhiimadda waxay tahay Etoobiya xaaladeedu meeshii yani kolley ay doonayeen iyagu way u maraysaa, meel fiican bay u maraysaa. Ha kala maaragtay to ceeshaan, annaguna sacabkaan u tumaynaa, Allah isukiin barakeeyaan leenahay.
Waay, aad baa mahadsanta.
Ka birtiina Ilaahay ha isku hagaajiyo.
Aad baa mahadsantahay Jaamac Galad. Intaasi ayaan jecelahay daawadayaal inaan kusoo gabagabayno qodobkeennan. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.